Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in weerar loo geystay habeennimadii xalay, islamarkaana lagu soo qaaday hoteel ay degganaayeen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah isna madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana uu weerarkaasi sheegay Sheekh Shariif inuu amray madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in weerar gardarro ah ay nagu soo qaadeen dowladda, iyagoo ku soo duulay Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mida midowda musharaxiinta u deganaa hoteelkaasi." Waxaanu Sheekh Shariif Sheekh Axmed intaasi ku daray in weerarka uu amray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna doonayo in uu caburiyo, xoogna uu ku maquuniyo shacbiga Soomaaliyeed ee doonaya in aragtidooda ay u dhiibtaan si nabad ah. Waana kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in nagula soo weeraro, meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed lasoo weeraro, ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aad aan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, waa arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowlad ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago bannaanbaxu. Waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaanbaxaa. Arrintan arrin muhiima waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka inuu isku dhejiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay wakhtigiisii. Waxa aan dalbanayna waxa waaye doorasho xurah oo xalaala. Wax kaloo aan dalbanayna lama arko. Waxaan u bannaanbaxayna waa intaas. Intaasna in la soo dhoweeyey mudan tahay ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u hiiliyaan xurriyadda, inay u hiiliyaan dimuqraadiyadda, inay u hiiliyaan dowladnimada, inay u hiiliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waaye istaafyo khaas oo annagana waardiinaya. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xooggan inuu socdo, aad iyo aad anuga xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaak, waxaad geysatay dhaawac weyn aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, halkaas ku jooji. Wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkana waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig.
Hubna waa yaallaa magaaladan, Soomaaliyana waa yaallaa, wiilalna waa joogaan, laakiin ma rabnaa inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo. Waxaan rabnaa xukunkaas afartii sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Ha la soo baxaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.